Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh channelkayga ku xiran iyo inta maaragta la kulmi doonto insha Allah, waa in salaamo dhammaantiin. Saa wada dhantiin, meel walba adduunka joogtiin, saacad kasta idinta, maalin kasta idinta, galab, subax, habeen, waqtiga idintaha waqti qurux badan lahayd kaga dhigo. Waan salaama dhammaantiin. Marka maanta waa video cusub, meelaan u socdaa, gaarigan soo dhaqanaya. Ma hadda waqtigan videogan waxaa waaye shalay waaye videogan. Marka gaarigan soo dhaqanayay, marka gaariga dhaqana xataa inaan duubaan rabo waa hilmaamay. Kuleel xunaa jiran ku dhahayaa. Kuleelkiiba markuu jiro waxaaba kaale wax sameyn ma ku qabanayso. Marka hadda waa soo baxay, meesha gaari ku dhaqanaya u socdaa, gaarigan soo dhaqanaya, kabacdina maaragta gurigan kusoo noqonaya. Khiyaare, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Ya haddana guriga waa maanta waa videogan, video kale shalay ahaa, kana maanta waaye. Saaka markii lasoo kacay waaye. Marka waa quraacanaya maanta, quraac iska simple aan iska cunaya, koobkaiyo qaxwada ya sokor la-aanta iyo raalahaada. Inta malab ay igu jiro, xaggana boorasho ay igu jiro. Marka intaasaan dhac isku siinaya because kuleel xunaa jiro, cunta ma ku qabanaysaba maanta dhan. Biyo qabo, wax qabo iska cun le ku qaban, iska cab. Marka waa kana, maxaa la dhahaa, mashaarada yar iska simplekan iska baahi maheen. Waxaan dhahay maadaama maaragtay qasab shaqa maaragta xoog laa ii taal, marka waxaan dhahay wax yar energy u baahanahay. Kadibna waa iska soo quraaci soo diyaarsaday, miiskan soo saartay. Khiyaarey, suura Baqaraan iska dhageysanayay. Wadaadkaasayta Maxamed Kurdi allah Kurdi. Marka codkiisana maasha Allah, isaga iyo Sudeysi iyo Xudeyfi iyo wadaadada aan maaragta on dhegeysto aada maaragta ugu xiranaa, maasha Allah. Kadibna waxaan sameynay, khiyaarey, markii quraacdii dhabs kusoo siiyaan ku dhahayaa, maasha Allah, energygeyga dhacsoo maaragtay aan kasoo dhigtay. Qolka fadhigaa la hagaajinaya maanta ya maasha Allah. Sidii Ramadaan ii keentay, maxaa la dhahay, ciiddii Carafo sidii looga u dhamaatay, xoogaa laga totoosiyey, korka laga totoosiyey. Marka maanta waxaa wax yaroo deep clean lagu sameynayaa kuraas, maxaa la dhahaa, waxaan kasoo barkamiyaan kasoo bixiyey gudihii wixii crisps iyo wixii lagu cunay hadda weekendkii iyo wixii maarkino yaa wixii baa laga soo xaaqay. Ilaana toygeeda marba meel ay ku tuureyso, marba meelow galaa. Markay khiyaareen meeshaan hadda lasoo dhac lagu soo siinaa ku living roomkan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay yaa waxaa laga dhig, khiyaarey, living roomka waxaa laga dhigayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan ku dhahay kaale arigan ku dhahay kor kursiga hadda soo jiido, horey aan usoo jiiday hoostiisa armaa si fiican inaan usoo xaaqo. Horta waxaa waa ciidii Carafa maalin ka horan si fiican u hagaajiyaan ku dhahay meesha, maasha Allah ka dhigay. Ma dhaqaay maanta, maxaa la dhahaa, waa xaaqaa le bes iyo hooverka iyo broomka le kusoo maarata, xaaqinka caadiga le kusoo xaaqaya, maasha Allah. Nadiif waaye woodka, maxaa la dhahaa, dhulka wood floorga just dustale laga kiciyo la xaaqa le u baahaya. Marka kursigaasan gadaal waa soo riix, hore aan usoo durjiyey. Kadibna hoostiisaan ku dhahay wixii aan kasoo bixiyey, Laana toygeedii wixii aan kasoo bixiyey, wax wasaq kale maba lahaynbo. Laana banooniheeda yaryariska ku ciyaaraysa meesha ka galay iyo maaragtay warqad chocolate iyo waxaan kasoo bixiyey. Kabacdina xaaqinkan u qaatay, dhag aan soo siiyey. Dhaqis mala dhaqaayo, nadiif waaye. Yaa bishii laba mara si fiican u dhaqaa aniga dhulkan. Marka maalintii ciidda kabacdi hadda 2 isbuuc 3 kasoo wareegtaa umalaya. Kadibna adiga 2 isbuuc 10 bir soo socod kabacdi haddana si fiican waxaa dhan inta gadaal loo soo bixi haddana soo dhaqa. Laakiin hadda ma u baahno, xaaqin kale in dhag lagu soo siiyo leh u baahan yahay, maasha Allah. Marka waa kana haddii khiyaaree yaa soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Dadkay iga cusub waxaan dhahnay magacayga Ubaxaa la dhahaa. Igu soo dhawaada channelkayga Ubax Channel, waa iga faa'iidi doontiin insha Allah, iguma khasaaraysiin. Yaa aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya dadkayga hore ila joogay iyo dadkayga cusub igu soo baarsida noo support garaysiin. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, waji furan kusoo dhawaada khiyaare. Kadib kursiga meeshiisaan ku celi maadaama soo xaaqay. Haddana waxaan sameynaa meelihii kaleeto barkimiyaan ku celcelinayaa uun soo xoogaa dusta laga qaadqaadaa. Hadaayam si fiican dusta uga qaada, laakiin haddana markii kursigan soo jeeda waxyarka dusta yar, albaabkan oo noo furiya, kuleel xunna waa noo jiraa. Intaas marka dusta laga qaadaa, barkimiyaa lagu celinayaa meeshooda. Yaa nadiif, clean, kala arag, maasha Allah. Marka waa kana khiyaarey. Yaa xaramkana salaadii casarka bay tukanayiin, duhurka bay tukanayiin. Yaa maasha Allah. Ya marka waa kana hadda, maasha Allah. Kadib barkimaana meeshiisaan ku celcelinaya. Waxaan sameynaya Miiskaas maanta carpetka meesha laga qaado waa carpetka hoostiisa dhag lagu soo. Horta hadda waxaa waa kuleel xunaa jir, carpet dhulka la dhiga xataa ma ku qabanayo qabow kuleelka jirana. Biyaha saasaan iskugu daboodaa, khiyaare asxaabay, biyaha saasaan iskugu daboodaa ku leeyahay. Barafaa iigu jiro maantana, biyahaasaan cabayaa. Cunto markii kuleelka saa camal barafaa ku jira inta soo yaa kuleelka markuu jiro anis dadka cunto saasoo cuna miyo maanta dhan biyo qabow, wax qabow la iska jeclahay. Waxaa laga yaabaa hal mar inaa cuno. Waxaa idin tusaa markaan codka anaa xiray xoogaha, waxaa banaanka ilmo ka qaylqaylinayeen. Waxaan tusayaa, maxaa la dhahaa, temperature intuu leeyahay. Waana 4 saac iyo xoogaa lee. Aan rabay inaa idin tuso temperatureka 30 waa 30 degree waa mujadiin inaa arkaysin in kale ma aqaan. Marka ilmaha qaylina kaasaa codka u xiray may waa hadlayay soo ma jeedi 30 waay, iyadoo weliba hadda subax hore oo tahay, 4 saac iyo xoogaa ay tahay lee. Marka kaasaa idin tusaayay. Soo dhawaaday khiyaare. Kadib maxaa la dhahaa, kuraasta markii xaggan soo dhameeyay, waxaan sameynaa miiskana meesha ka qaadaya, aan soo tirtiraya. Waxaa waaye hadda kuleelka markuu saa camal u jiro dhasta saas badan ma kora. Haddii hadda si fiican hal mar loo hagaajiyo, maalin si fiican loo tirtiro, 2 isbuuca lagu moodaa. Dabayshi iyo markay jirto maaragta iyo qabowga meesha ka imaanaysa kaalsheeg. Marka waa kanaad meeshaan si fiican soo tirtirayaa. Yaa kuleelka jiro waa ilaa xalkiisa ogyahay aan ku dhahay, laakiin alxamdulilah ilaa caafimaad u sii khiyaare. Marka meeshaana soo tirtiraa miiskaneeto, kori hoosaa ka nadiifinaa, ka tirtiraa. Kadib kursigaasaan saaraa meeshaan, maxaa la dhahaa, carpetkaas yarka korkiisa hoover lasoo marinaa. Ya maasha Allah, waxaa waaye shaqa ma dhamaanaysa khiyaarey. Ilaah caafimaad hana siiyo, intaasaa muhiima, cimri dheer. Ya kadib intaa markaan soo dhameeyo kabacdi videogan xoogaa yar waa bobobsiiyey because aada u dheeraa. Ya videoga marka la bobsiiyo waxaa waaye qofka soo u soconaa camal fadhi fadhi waaye, qof waa la camal aan maleynay. Marka maasha, because aada u dheeraa videoga, hal saac camal uu ahaa. Marka saanaaba kusoo gaabay, ka waranay hadda 30 daqiiqa uu yahay. Ya marka wiilkeyga meesha fadhiyey maanta. Waxaa waaye ilmaha iskuulka xataa waqti horaa lasoo fasaxaa, 7 saac miya waa lasoo fasaxayaa. Wiilkeygana maanta meel shaqada xafiiska aada, waxaa la dhahay guriga ku shaqeeye, kuleel xunaa jira. Temperatureka markuu zaaid u kaco wadankan, dad ilmaha iskooladii xataa waa laga soo fasaxaa. Marka waa kan hadda carpetkana si fiican usoo marinayaa. Carpetka wuxuu ku fiican yahay asaga carpetada dufta lahoo maarkino oo marka waqtiga kuleelaha soo shishiirayo, soo maaragta oo suucayo ma aha, waa flat waaye. Wuxuu ku fiican yahay kaas waaye, mana uraayo mana soo shiirayo, waqti kasta iyo maaragtay season kastoo lagu jiro saasuu ku fiican yahay carpetada. Carpetada qaar waxaa jira waqti kuleelka marka la gaaro waa ii yaal jira, aniga waa iska tuuray. Duf badan uu leeyahay, duftaasaa soo uri, wuxuu kugu kicinaa xataa allergy, maantana indhaha ku cuncuni, wejigaa ku cuncuni. Marka kuwaas waa kuwa maaragta oo maaqaan ani East Ham meel dhahan gatay kule, dadka London degan East Ham ma ka helin walaahi, waa tuura soo xooga xataa cusub. Waxa waa allergy, indhaha cuncun, maaragtay wejiga cuncun, carpetka shiirkaasa soo carf. Si kastoo barfuun loogu buufiyo, maxaa la dhahaa, spray si kastoo loogu buufiyo, wax wili waxaan kula weliba xilliga kuleelaha marka la gaaro intayd. Marka kan laakiin maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Ya marka wax yar waa ka haba iska qaalisanaada, laakiin waxa waaye ma ku dhibaayo. Marka haddana waxaan sameeyaa TV-ga armaajada gadaashiis aan soo xaaqaa, si fiican usoo xaaqaya. Walaa saasay tahay, wasaq saasba ma laheenbo. Maxaa jira maalintii Carafada, maalintii ka horeysa, hal beri ka horeysan si fiican videogaas waa soo geliya, u hagaajiyo gurigan oo weliba inta aan duuba iyo inta aanan duubin, inta aan duubinaa badneyd. Maxaa jira maalmahaas sayta oo sagaalaadkii ahayd, sagaalkii beri oo maaragta la soomayay, kuleel xuna kan ka daranaa jiray. Marka waxaan diidayay inaan duubo, macnaha waxa waaye xijaabkii iyo gabsaar iska dhig waaya, saarada tuura tuura.
Laakiin maanta kuleel kasta id kastoo jiro, laakiin saas oo sidii kii 9-kii beri oo maaragtay oo Carafada ma ahayn. Kan xoogaa hadda waaba rooyahay, isagoo 30 iyo 34 tagaayo. Marka qeybtaana imaaday, khiyaarey, haddana aan maaragtay aan kursiganita haddana aan xaaqaa ya laana alaabteeda toogeeda marba meel kasoo bixinoyaa ya. Marka waxaa waaye barkimahanaan ka qaadaa. Hadda waxaa u maleynaa Yurubta waa kaas kii laana ku ciyaaraysa waaye, si loogu ciyaarsiinaya meeshii ku dhacaa ma ayada soo jijiida kursiga barkinta iyo maaragtay iyo kursiga dhexdoodu galaa. Hadha waa la raadinaa, aaw ushii lagu ciyaarsiinaa laana, aaw meeshaasaa laga soo bixinaa haddana. Yaa khiyaare, waxaan idin dhahaya rabay, hadda wadamo badan iskoolka loo xiray Yurubta camal, Scandinavianka oo kaleeto, Holland iyo Norway iyo ya iskuullada idinka waa ladii xiraa umaleynaa. Annaga iskooladeena kuwa ma joogto, bil ku dhawaada ka haray, July something la xiraa, I don't know, July 17, 18 miyaa meelaasaa la xiraa. Yeah, I think dadka ugu dambeeyaan xataa Mareykan iskuullada waa loo xiraa umaleynaa. Dadka ugu dambeeyaan Ingiriiska aaday iskuullada marka la dhaho waqtiga la xiraa aaday u dambeeyaan. Marka laakiin annagana waqtiga waxaa waaye idinka waqtiga maaragtay aad soo noqonaysiin, annagana waxaan gelaynaa holidayga aan gelaynaaba. Idinka August bilowgiisa ladiin furaa, annagana August bilowgiis waa markaa holiday galaynaba. Marka haddii laisku dardaro isku waqti leenahaa umaleyna, laakiin idinka wax yar naga horeeya. Dadka Yurub deganaan sheegaya, Yurubtaa kaleeto, Scandinavianka, Sweden iyo Holland iyo Norway iyo maasha Allah. Marka waxaa waaye intaana hadda kursigaanan gadaa horaan usoo durjiyey, hoostiisa si fiican usoo xaaqa. Dhasta saas badan ma leheba dhinacaan, dhinacaas kale staa dhasta le, because dhinacaas albaabka u dhow yahay. Kursiga kalean ka wada albaabka u dhow yahay. Marka balkonka albaabka la furo, meeshii siigadii dhastay kasoo gelay. Kan saas wax saas maba lahaynbo gadaashiis. Kadibna barkimaan ku celinaya, khiyaaree. Ya maasha Allah. Waxaa waaye waqtiga winterka oo zaaid qabowgu jirna albaabka mala furi karo, ama biniaadamka meel u rool ma leh maaragtay. Waqtiga summerkan oo qoraxda jirto, waqtiga winterka la joogo waxaa la ilaahu qorax meena soo baxdo, qabowaana dilay kan. Markii waqtigii la gaaro qoraxdana qoraxdii laga cabaadlay, bismillah, kuleel badanaa, biniaadan meel u roon haba yaraatee ma jiraan. Kadibna kursiganeeta hoostiisaan si fiican usoo xaaqayaa. Yeah, to be honest, wasaq badanba ma lahayn kaas, because jikada markii lagu shaqaysanayo kadib loo shaqada laga dhameeyo meeshaaseeto si fiican maarata loo xaaqaa maalin kasta. Marka maasha Allah, kadib dhinacaan way ii dhamaatay, khiyaarey. Carpetka meeshiisaan kusoo celinayaa hadda. Carpetka wuxuu ku fiican yahay marka la arkayo carpet weynaa loo malin culays may, carpet yar waaye. Carpetada yarkoo waxaa waa dhexda leen loogu talagalay maarata la dhiga waaye, waana khafiif, saas uma cuslabo, to be honest. Marka ya cunugeyga yarkaaba marmar qaadan dhahoy kor qaad walaalaaba inta ku farmariyo. Marka saas umaba cuslabo, culeysna ma aha. Marka khiyaarey, alaabtii aan ka bibixiyey meesha dhan hadda meesha maadaama soo xaaqay, soo nadiifiyey, midba meeshiisaan ku celinayaa positionkiisi. Kadib waxaan sameynayaa kaas geedkaas ubaxa dhalo waa hoostiisa ku jiro. Dhaladii waxaan sameynayaa intaan Hoover ku buufiyo, maxaa la dhahaa, sprayga aan si fiican soo tirtiraya, nadiif ku dhigaya, dhalo ka dhigaa, because fingerprintka iyo waxaas aa ka baxaya. Hadda ka bacdina markii marada ku tirtiro, waxaan ku tirtirayaa tissue. Tissue wuxuu sameynaa wixii kaloo ku haray maaragtay wuu qaadaa, sida fingerprinting waxaas dhan uu ka qaadaa, wuu nadiifinaya, maasha Allah.
Kadibna armaajadaasaan si fiican usoo tirtirayaa halihii ugu dambeeyey. Intaan markiin dhameeyo, TV-ga muraayadiisa tissue nadiif oo gacanta ku hayaan si fiican usoo tirtiraa. Kadib khiyaarey, dhinacan waa iga dhamaatay. Haddana dhinacan miiska dininga haddana aan nadiifina on tirtiraa. Biyo waa ka biyaha saas isku daboodaani. Maalintii haddii barafa ku jabjeed, maalinta haddii la qiyaaso dhaladaas ama koobka weynka ah, koobka weynka horta 10 miya 20 kiis xataa waa iska cabaani ma tiri, laakiin dhaladaas afartiis ma shantiis camal aa cabaa. Maasha Allah, biyahan hadda waa loo fiicaya, macnaha waa loo baahan waqtiga camal hadda oo kuleelka ah, dehydration haddii kale noqonaysaa yaa waa jirkaaga dhanaa khalkhalaa, ma fiicno. Skinka haddii yani hataa macnaha biyaha badan la cabaya wuxuu caafimaad u yahay xataa skinka jirka yaa collagen aan la ogeyn waay, maqaarka aada ugu fiican yahay yaa maqaarkaaga softa, finan madow iyo waxaa isaga yaalo haddaa rabtid, yani black spotka waxaas dhib mala, laakiin haddaa finan waaweyn oo soo tataagan aa qabto kale, biyaha cabitaanka waa fiican, waa kaa bixinaya. Haddii oo eczema dadka qabo kaleeto, biyaha waa fiican, skinka wuxuu ka dhigayaa maasha Allah qurux, smooth uu ka dhigayaa, maasha Allah waay. Kadib khiyaaree, fadhiga iyo dininka waa soo dhameeyey. Kadibna jikada horta nadiifay ahayd, to be honest. Yaa markii lagu quraacday alaabtii halihii yaraa ma duubin, waan dhaqay because xijaab ma xirnay markaasito. Baaquligii iyo labadii koobkii le inta arkaysteen waay, because subaxii hore ilmaha marka quraacdeen, saaka iyaga alaabtii waxay quraacdeen intay dhaqday iska xarxareeyeen. Marka may istaaqfula ma xareen, meeshay dhigeen. Aniga markii kastii yaraa aan anigu quraacda aan dhaqay baan ku daray kuwii kaloo meesha yaalo nadiifka ahaa, kulli hal mar aan isla xareeyay. Kuleelaa jira, ma duumi, raali ahaada. Marka kadibna waxaan sameynayaa dhasta iyo waxaas leeyahay fingerprintiga laga qaadayaa. Intaan jikada wasaq weyn ma qabta iyada. Kabacdi waxaa idin tusayaa, khiyaare, ka faa'iidaysta tooskan, bahasha makiinadan oo toostiga oo rootiga lagu kuleysto, maaragtay saan u sameynayo ila fiirsada. Waxaa waaye geedka toostiga rootiga haddii aadan si fiican isaga nadiifin, wuxuu sameynayaa rootiga hoos wuxuu wasaq waxbaa ku dhalanayo, maxaa la dhahaa, wax oo wax dhibtoo jir aa qaadi kartaa ku dhalanayo. Haddii kale xataa wuxuu sameynaya guriga kugu gubi karaa hadhow haddii makiinadaad ku hilmaanta sokodka soo shidan aa ka tagtid oo kaleeto, ama ilmaha ay sameeyaan oo kaleeto. Haddii breadka karaamkiisa uu ku jiro, khatar waaye. Waxaa dhici karta inuu maarata uu dab qabsado, uu xataa ku gubo, ama makiinad bahalka ee toostigu kaa haleynayaabo. Waa kana hadda waa kasoo bixiso, ma jeedid qash waxaasoo dhan waa breadka waxaa waaye karaamkiisi waaye. Qashinkaan ku shubaa, kadib waan dhaqa. Bish laba mar inaa saa sameysid waay, haddii kale toostigaas long last makuu noqonayo, especially haddii iyo toostiga maarata kuwa oo xoogaa qaaliga camal oo quality-ga hadda kanaan i yaalo camal iyo haddii ku yaalo, inaad very take care ku samaysid waay. Bishii laba mar camal kasoo bixisid geedkaas. Weliba ani waxaan sameeyaa mar bish saddex maraan kasoo bixiyaa, usbuucii camal hal mar, isbuuci camal waa soo bixinaa. Haddii uu buuxsama arkadana waa daadina, waa dhaqa, waa nadiifina, waa ku celinaa. Markii dhaqdid waa tirtiree, asagoo qoyan ha gelinin, waa qalajina. Markii qalajisidaa ka bacdi haddana aa gashanay. Kadibna markii gashid waxaa sameynay waa ruxe wixii gudaha ku jiray, qashinkii gudaha ku jiro oo dhan waxaa la rabaa inaad ka nadiifiso. Fiirsaan ka dhigi, saasuu kusoo baxay. Kabacdi wixii sameynaya arkayaa gudaha dhana waxaa waa wixii ku jira hadda asoo anigoo intaas kasoo bixiyey labada geed, macnaha oo silfarka oo meeshaan kasoo intaasoo bread crumb ku jira, haddana fiiriyaa makiinada laftigeesa guduhu kaga jiraabo bread crumbka ku harayaa. Waa idin tusayaa saan yeelayo. Hadda hoostiisaan tirtiray, haddana waxaan idin tusayaa hadhow markii nadiifinaya un ruxruxays waxaa kasoo daadana anoo weliba ka bixiyay. Hadda idin tusaya, kamaradan soo dhaweynaa. Waa kana kamarada idin soo dhaweeyey. Ujeeda waxaas qashinkii aan hoosta kasoo qaaday waay oo uu kasoo daatay waay.
Still anoo labadiisii oo maarata qashinkii meesha celinaysa soo bixiyo oo dhaqay, still hadda ma jeedaa dhulkan ku garaacaya wax yarkoo waxaasa ujeedada waxa waaye wasaqdiisi waay ujeedaa. Still waa soo daadinayaa weli, bread crumbkaa weli kusoo daadinayo. Waxaa intusaa oo kaleeto haddana maxaa la dhahaa, haddana waa ku celinaa anoo saas meesha u nadiifi majeedaa. Haddana waan ku celinaa, fiiriya halaha wasaq kasoo bixiyey, macnaha wasaq kale maaha, waa bread crumbki le waayo. Fiir, haddana saddex jeer camal aan ku celinaa, kabacdiyo haddana amrar kalan tijaabina afraad. Majeedid waxaasaa kasoo baxaya, fiiri gudaha ugu jiraa. Haddii xataa aad kasoo bixis qaanadii yaraa oo wasaqdi ka daaysa, xataa maxaa la dhahaa, bread crumb ka xataa still maaragtay toosi gudaha ugu jiraa. Saan hadda usoo nadiifiyo markino, haddana waa ku celinaa, fiiriya asaga dhana afka uga gembinaa. Fiiri, waan tusaa haddana wax wasaq kasoo baxay. Waxaasoo dhan ujeedin bread crumbka weli kusii jira, fiiri. Marka waxaa waaye si fiican isaga nadiifiya asxaabey. Waa kaa, fiiri, weli waxaasaa kasoo daadinayo, kaasa xadhow kaa halayna. Hadda fiiriya, malaha jaa waa clean garay, nadiifan ka dhigay. Marka wax kasoo daata male. Marka ugu dambeysa markinoo saas waaye. Marka kadib intaan haddana aan nadiifinaa khiyaarey. Ani waxaa waaye intusaa waxaa waaye inaad ka faa'iidaysatiin. Yaa qof wax ku dhasha ma jiro meesha, qof walba maalin wax bartay. Anigaba ma aqoon, kadib waa bartay. Waxaa waaye in wax la kala faa'iidaysto, wax la kala barto, aad iyo aad ay u fiican tahay, maasha Allah. Ya marka kadib marka intaasaan sameeyey dhac, haddana maaragtay waa muraayad, maxaa la dhahaa, fingerprintkii iyo wixii meesha ku daadaatay markii kushinka wax lagu qabsanaya intaasaan ka titira, because maalintii videogii hore oon wax clean gareynaya ugu dambeeyey aan si fiican meeshaan u hagaajiyey. Kadibna khiyaare waxaa naga dhamaaday markaan birtaas tissue ku jira dhamaaday, mid cusub aan geliyey dhag markaas. Kadibna kii alaabta lagu dhaqaayay, oomada alaabta lagu dhaqaayay aa ka dhamaatay, geedkaas aan ku shubto. Marka intaan ku shubanaya hadda. Kadib caagaas waa iska tuurayaa. Inta kanaan ku shubaa, markaasa caagaas wuu igu jiraa ka alaabta lagu dhaqaayo bes, ka kaloo gacanta lagu dhaqaayana caagii aan kusoo gado ku jiraaba. Kana marka inta kan caaga qashinkan ku shuba, maadaama eber noqday looma baahna. Kadibna hal maraan soo marinayaa khiyaare towelkaasaan si fiican sinkiga horta aan dhaqaay, si fiican u nadiifiyey sinkiga. Kadibna waxaan sameynayaa hal maraa maradaas saas soo marinaya, dhag kusoo siinaa, waa isku dhamaatay marka, maasha Allah. Gacanta iyo wixii meesha biyaha iga daataan si fiican usoo tirtiraa. Kabacdina makiinadii kafeega hoostiisa aan si fiican usoo marnaa khiyaare dhag yaa iyo gadaashiisa hoostiisa iyo waxa dhan kulle. Intaa markiin soo dhameeya dhac nadiif waa jikada iyo living roomka, waxa waaye maasha Allah dhag waaye. Intaana soo nadiifinayaa meesha hadda waa meesha loo badan yahay, lagu maaragta wax lagu karsado, La fariisto yaa kaale arag. Kadib intaan markii soo dhameeyo, sinkigan si fiican u dhaqaayo oo nadiifinayo. Sinkiga marka waxaa marka sida alaabta loogu dhaqa wax loogu sameynayo, geestuu kasoo yar madoobaana markano steel wire jiro oo saabuun wato. Steel wireka saabuunta maakadaha lagu gadaa, kaasa u qaadanay, dhacan ku dhaluu noqonaa. Marka maasha Allah, anaa hadda steel wirekaas waa iga dhamaaday, laakiin spongeka waxaan sameeyey aan intaan ku shubay geedka, maxaa la dhahaa, ka alaabta lagu dhaqaayo, sponge cusuba aan si fiican ugu dhaqay. Spongeka markuu cusub yahay markinu adi si fiican uu soo wasaqda waa soo qaadaa. Kadibna khiyaarey marka jikada maaragta soo dhameeyey, hoover maraa, maadaama meesha dhaha hadaa lagu soconayo qashinkii maarata lugta kasoo qaatay, living roomka soo tirtiray, intaana hal mar dhac lagu siina hooverka. Ilaa xagga intii lugaha maanta ku soconayo aan si fiican usoo tirtirayaa ya. Intaan markii soo dhameeyo kabacdi uunsi lama shidaayo, kuleel xunaa jira. Waxaan sameynayaa kan sprayga ayaa waa kana, waa soo dhameeyey, waa soo nadiifiyey, waa soo xaaqay. Kana gacanta ku tilmaama, waa kana. Waxaan shiday kaas, biyo yaraan ku shubay, geedka carfadan ku shubay, kadibna asaa iskiis guriga carfa iyo spraygan. Uunsi ma lagu taabana because kuleelka jira. Haddii uunsi lagu sii shido bes waa dadka wadnaha xanuunaya be. Kabacdi kanaan ku buubuufinayaa spraygana aad u carfaa. Hadda maalin dhow ma umalaynayinba inaa inta ii dhow yahay dukaan dhan, mall ii dhow ku yaalaaba. Haddii UK aad joogto, Westfield aa ka helay sprayganeeto. Dukaan, maxaa la dhahaa, kambanigan dhan baaba dukaankiisaaba ku yaala Westfield, and I hope West meel kasta mallka kaleeto oo UK in laga helayo. Marka kareemkiisaa jiro, hataa skin care uu wataa, wax kasta maasha. Anikaas hadda Dooxan kasoo gatay, Dooxa Mall, maasha Allah waay. Marka waa kana hadda waa soo dhameey khiyaarey. Salootadii saan waa nadiif, kuraasta hoostooda nadiif, barkimaha banaanka loo soo bixiyey, dhastay wasaqdii laga wixii chocolateki iyo cripsiga in laga soo nadiifiyo. Jikada waa tana nadiif, maasha Allah. Dhag waan ku dhahay spotless yaa. Marka waa kana hadda khiyaarey, qada ma lagu karinayo maanta. Waxaa waaye maanta waxaana maanta aan qada karinaa, ma haddana waxaa waaye meelo kale aan rabaa inaan sii aado. Gabadheedaan rabaa inaan meelo geeyo, saaluunta intuu soo hagaajiyo. Marka maanta qadada waxaan ku dhahay nin walbaba wixii farjeer ku jiro qada cuntaa farjeer ku buuxdaa la iska cunaa. Wixii qofkii raba inuu fresh rabana sandwich uu hagaagsanaa yaa usnisumboy oo maanta hay dhibinaan dhahay meelihiin wax karaasa. Kabacdina khiyaare waxaa la dhahay surool ma ruqotay Soomaali dhahda, biyo lay soo cabayaan kula biyo keliya yaa, biyaha keliya oonu ku taraa, laakiin energy kuma siinayo. Mishaarida cun waa iga dhamaatay. Milkshake-gaaseeta waxaa lala hagaajiyay. Milkshake waxaa waaye waxay iska cunaan odagayga iyo iska cabaan iyo ilmaha. Aniga reer caana maba iibo. Milkshakean soo shubto, waxaana bal anigana bal kuleel xunaa jira ban isku qaboojiyo yaa. Milkshakean iska soo qaadi, kabacdina dhar yaroo wasaqoo ii yaalay intii kale jimciyaha la dhaqee ayaan ku tuuraa mashiintan ku shubaa. Kadibna khiyaareey video isku dar min bilow ilaa min dhammaad inaad dhagaysatiin. Gadaal dambo waa idila sheekaysanaa, wax yara oo idila hadlayaa ku jiro. Marka faa'iidaysta. Hadda mar dhow waxaa waa video ka baxaya, anoo hadlayaa ku jiro, dhageysta. Marka insha Allah dharkaan hadda mashiinta ku shubay yaa, waa kana dhar yar oo inta kale Sabtigii iyo Jimciyaa la kala dhaqaybo. Khiyaarey, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Khiyaarey, kan milkshake waaye, maasha Allah. Sokor ma ku jiro, wax ma ku jiro, roosi yar aan ku daray iyo caano. Waxaa xalaa la qasa, habeenkii la qasaa ilmaha iyo maaragtay odagayga iska cabaan. Ani saas caano ma caba, laakiin hadda maanta qorax xun aan jirto, kuleel waana dhidida, fiirsaa u dhididahe. Ani dhawan ku dhawaa dhidisanahay. Marka kana la isku qaboojinaya biyo maanta saa cabaa cabaa weli. Marka inaa adiga isku roonaataa ka fiican. Mare Khiyaare, waan salaam dhammaantiisa wada dhantihiin. Videoga intaan kusoo gabgabeynayaa. Videoga haddii soo gaar kuleelka, wallaahi shaqo ka qabso, xataa shaqo qaba xitaa ma ku qabanaysaa. Kule meel la iska fadhi. Hadda faanka ay ag yaala, fiiri. Waaka faankaasna hadda markaa soo fariistaa isku soo dhaweeyey. Kuleelka ku haddana xijaabka marka la wato waxaa ma kusii jirtaba, kuleel xunaa jirta, laakiin alxamdulilah, maasha Allah, no complain. Shaqadii waa ii dhamaatay ya, maasha Allah. Intaan kusoo gabagabeynaa video, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, caafimaad, basha barwaaq. Please, video haddii soo gaaro, videoga xaqiisiya, videoga like-ta noo saar. Haddaa nagu cusub tahay oo maaragta video aad nagu soo biirtay, soo dhawow, gacmo furan. Magacay Ubaxaa la dhahaa. Soo dhawow channelkeena Ubax Channel. Waan soo dhaweynayaa dhammaantii iyo dadkii hore ila joogay. Aad aad umahadsantiin saa noo garab taagantiisa, noo support garansiin. Jasaakum Allahu khayr dhammaantiin. Idinkana Ilaahay meelaad ka filna Ilahay saboodaada ka siiyo. Marka waa kana haddii insha Allah shaqada noo dhamaatay, waxaan idinta waxaa waaye soo qabay, soo hagaaji waa. Marka ya qoraxdan maantan ku dhaha unsi lama shidi karo. Saa markay qoraxdu jirto unsaas ku shida weligaa alaha kuleelka markuu jiro. Sprayga le caadiga le isticmaal iyo geedka oo maarkin oo biyahan ku shubay, geedkaasiito magacu le, magaciisa wareeg diffuse magacu le, kaas isticmaal. Kuleelka haddaad uunsi kusii shido, guriga dhan waxa uu noqonayaa kuleel. Marka kheyr aad kaga taqyaaraya, nabadgelyo, bash bash, barwaaqo. Intaa markas mar kale aan isku arkeyna video, waxaan kaga tegayaa nabad iyo caafimaad iyo bash barwaaqo maalin.